Daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay fariin dareen leh oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaarsiiyey askarta Soomaaliyeed ee tababarka ugu sugan dalka Eritrea. Waa sidee xaaladda caafimaad askartaasi oo warar kala duwan ay kasoo baxayeen tan iyo tababarka marka uu bilowday? Xogtan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhoola tusiyo ay soo bandhigeen cutubyo ka tirsan ciidamadaas oo lasoo bandhigay. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa xogo gaar ah oo ku saabsan madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo qorshe cajiib ah la damacsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha hadda Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu yahay qorshahaas? Iyana xogtan ayaan idinkugu haynaa. Wararka kale, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona maamulka Somaliland oo si kulul isaga fogeeyey warar la baahiyey oo ku saabsan xiriir dhex maraya maamulkaasi iyo weliba Israa'iil. Madhaba in wasiirka gaashaandhigga ee maamulka Somaliland uu ka qayb galay kulan lagu raadinayey in uu xiriir dhex maro Somaliland iyo Israa'iil? War ay soo saartay Somaliland ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaanu idiin haynaa shacab caraysan oo mar kale qarka u saaran in ay gudaha u galaan qasriga madaxtooye muhiim ah oo ku taal ama ka tirsan dal ku yaal qaaradda Ameerika. Shacabka caradooda waa ay sii kordhaysaa. Xogtan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkaas ayaan, daawadayaal, muuqaalkana ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbixin waxay ka soo saartay socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogo dalka Eritrea, kaas oo qaadan doona muddo 4 maalmood ah sida la iclaamiyey. Qoraalka madaxtooyada waxaa lagu yidhi: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo madaxweynaha dalka Eritrea Mudane Isaias Afwerki ayaa kormeeray cutubyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee tababarka u jooga dalkaasi. Madaxweynaha ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyadan oo si gaar ah loo tababaray, waxa uuna u kuurgalay xaaladooda nololeed, isagoona warbixino ka dhageystay qaar ka mid ah saraakiisha iyo askarta oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga mahadceliyey booqashada markaasi ugu yimid. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in madaxweynaha oo la hadlay ciidamada uu uga warbixiyey qorshaha dowladda ee sugidda ammaanka guud ee dalka iyo xoreynta deegaanada ay ku sugan yihiin xoogaga hubeysan ee kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo cadow ku ah, sida qoraalka lagu sheegay, horumarka iyo dowladnimada shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey fulinta ballanqaadkiisii ku aadanaa soo celinta ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan Eritrea, isaga oo xusay sida shacabka Soomaaliyeed ay ugu farxayaan muuqaalkooda, halkay cadowga argagixisaduna ay ka naxayaan cududooda, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada. Madaxweynaha ayaa dowladda Eritrea sidoo kale uga mahad celiyey tababarka ciidamadan oo qeyb ka qaadan doona xasilinta Soomaaliya, sida qoraalka lagu sheegay. Madaxweyne Xasan oo welinayo dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa sidoo kale booqday goobo ku yaal dalkaasi oo ay ka socdaan mashaariic horumarineed. Xaaladda caafimaad ee askartaas ayaa lasoo warinay inay tahay mid wanaagsan, inkastoo rasmi ahaan madaxtooyadu aysan shaacin. Waxaa ka jira in qaar ka mid a askartaasi ay ku la-deen dagaalkii ka dhacay waqooyiga Itoobiya, iyo sidoo kale in ay jiraan askar xaalad caafimaad oo daran ay haysato. Inkastoo tirada askarta muuqaalka la soo bandhigay ay yihiin kuwo kooban, haddana waxaa la leeyahay 5000 oo askari ayaa tababar u jooga dalkaasi Eritrea. Arrintan waxa ay imaanaysaa xilli si weyn madaxweynaha Soomaaliya looga sugayey inuu war rasmi ah ka soo saaro ama uu gaaroba dalkaasi Eritrea. Eritrea waxa uu noqday dalkii saddexaad ee uu tegey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadka iyo Turkiga ayaa ka horeeyey oo uu socdaallo ku kala bixiyey, waxaana socdaalkiisan uu qeyb ka ahaa ballanqaadkiisii ka hor inta aan loo dooran xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, ciidankan ayaa laga yaabaa in dalka dib loogu soo celiyo dhowaanahan, iyadoona marka booqashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo dhammaato la filayo in war faahfaahsan madaxtooyada Soomaaliya ay ka soo saarto wakhtiga ciidankaasi la soo celinayo iyo xogaha ku gadaaman askartaasi. Dhinaca kale, tijaabadii ugu cusleed ayaa la saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ku aadan sida uu u maareyn doono arrinta ku aadan ciidamada lagu tababaray dalka Eritrea, sida uu xaalkooda meel uga soo jeesto. Waxaana la leeyahay xaalku hadda ma dhowa, wax dhow oo fudud ma ahan in heshiis laga gaaro ciidamada badan ee Soomaalida ee carbiska ugu dhammaaday Eritrea. Su-aalaha badan ee ku gadaaman howlahaas ma ahan madaxweynuhu nin ka jawaabi kara ama la aamini karo. Hadallo hore oo uu qiimaha uga qaaday ciidamadan oo ahaa in $100 ay qaataan.
Ama ciidamadu horey ugu bahdilay oo ahaa in $100 ay qaataan ama ay iska tagaan ayaa ka mid ah waxyaabaha la yaabka ee Xasan Sheekh Maxamuud laga diiwaan geliyey. Sidee loola dhaqmi doonaa mushaarka, gunnada iyo daryeelka caafimaadkooda? Muxuu noqon doonaa ciidankan? Soomaaliya awood ma u leedahay in ay aqoon ay ku haysato ama ay uga faa'iideysato ciidamadan intaan la eg? Waxaa loo baahnaan doonaa madax kale oo ballanqaadyo iyo xoojin u sameeya qorshaha madaxweynaha uu wato. Farmaajo oo ahaa ninkii diray awal ayaan looga maarmi doonin xalka ciidamadan. Waxaa kaloo loo baahan yahay dalalka kale sida Qatar iyo Turkiga oo miisaaniyad gooni ah ku kaba ciidamadan iyo weliba kuwii hore u joogay Soomaaliya. Turkiga waa uu ku mahadsan yahay in ciidamadii uu tababaray uu bil weliba mushaaraadkooda uu ugu kordhiyey $100. Waxaa kaloo loo baahan yahay khubaro ka kooban Soomaalida, Eritrea, Turkiga iyo Qatar oo ciidamada Soomaaliya lug ku yeesha marka ay noqoto howlgallada dhaqaalaha iyo ammaanka dalka inta dalka lugihiisa uu isku taagayo. Haddii ay Soomaalidu lahaan lahaayeen khubaro military oo garanaya waajibaadka saaran iyo sida loo agaasimo ciidamo ka badan 15,000, arrintu way hagaagi lahayd. Laakiin maanta qabaa'ilo ayaa loo kala fadhiyaa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu qasbi doonaa in arrinta ciidanka Eritrea loo saaro guddiyo ka kooban Soomaaliya, Eritrea iyo dalal kale oo sida ugu wanaagsan xal ugu helo ciidamadan. Marka la xaliyo ciidamada Soomaaliya ee jooga Eritrea ayaa kadib laga wada hadli karaa cilaaqaadka labada dal. Tani waxay tahay caqabad iyadu markaasi ay wajahaysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dalka dhaqaalihiisa uu yahay mid aada u hooseeya, islamarkaana laga sugayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in askartaasi dhaqaalihii ay ku bixi lahaa isagu uu keeno meeshii uu doonaba ha ka keene. Markana Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa beeniyey war uu baahiyey wargeeska The Times of Israel oo sheegay in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland uu isagu ka qayb galay shir lagaga hadlayay iskaashiga Israel iyo wadamada Afrika. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda difaaca ee maamulka Somaliland ayaa lagu yidhi: wararka beenta ah ee laga sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, warar aan sal iyo raad toona lahayn ayaa lagu baahiyey wargeeska The Times of Israel, kaas oo ay ku sheegeen wargeeska in wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland uu ka qayb galay shir lagaga hadlayay iskaashiga Israel iyo wadamada Afrika. Waana been cad oo marag madoontaha. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka shaqaynayay howlaha qaranka ee horyaal. Waxa uu ka mid ahaa guddigii qabanqaabada maalinta qaran ee 18-ka Mey, waxaana uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga 18-ka Mey. Wakhtiga uu wargeysku ku sheegay in shirka uu ka qayb galay, wasiirku waxauu ku mashquulsanaa qabanqaabada xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Wararka noocaani ah wax loogu talagalay waa wax loogu talagalay in sumcadda qaranka Somaliland lagu waxyeeleeyo, ayaa lagu yidhi qoraalkaasi ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka Somaliland. Ugu dambeynna, wararka Soomaalida ka baxsan haddii aanu eegno, madaxweynaha dalka Argentine Alberto Fernandes ayaa qarka u saaran in loogu daato xaruntiisa madaxtooyada kadib markii kumanaan mudaaharaadyaalahi ay buux dhaafiyeen hareeraha qasriga dalkaasi looga arrimiyo. Dadkan isugu soo baxay caasimadda dalka Argentina ayaa ka caraysan sicir bararka iyo nololxumada xilligan xargaha goosata ee dalkaasi ka jirta. Madaxweynaha oo dadkan gadoodsan la hadlay ayaa ku baaqay in la ilaaliyo midnimada dalka, isagoo ballan qaaday inuu ku dadaalo wax ka qabashada cabashada shacabka. Boqolaal ciidamo dheeraad ah ayaa la geeyey qasriga madaxtooyada magaalada caasimadu ah Argentina si ay uga hortagaan haddii dibadbaxayaashu ay isku dayaan inay gudaha u galaan qasriga. Dalkaas oo ku yaala koonfurta qaaradda Amerika oo ah soo saaraha ugu weyn ee galleyda ayaa la daala dhacaya sicir barar, cadaadis weyn oo saaran lacagta beeso loo yaqaan iyo kororka kharashaadka soo dejinta gaaska. Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqa shacabka Argentina ay wadaan ayaa imaanaya xilli shacab caraysan ay dhowaan la wareegeen madaxtooyada dalka Sri Lanka oo ay isaga carareen madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii waddankaasi, taasoo la leeyahay waxay noqon doontaa taxane oo shacab badan madaxdooda aan ku qanacsanayn iyagu ay ka samayn doonaan.